Assalaamu calaykum, waa Amaal Haybe oo kule kusoo dhowo xalqad cusub iyo xidhiidhada nolosha. Waxaan rabaa inaad ogaatid in mindsetkaaga iyo sidaad uga fikiraysid waxqabadkaaga maalinlaha ah inuu noqdo mid markaad aragtid in maalinkaas howlihii aad doonaysay inaad qabatid ayna kuu qabsoomin, amaba qaar ka midii ayna kuu qabsoomin, inaad adigu naftaada la fadhiisato ood assess garayso xaaladda oo aad ogaatid waa maxay waxaan kugu sababay in productivitygaagu maanta hooseeyo. Waxaad dhici karta inaad saacad amaba 30 minid aad mobilkaaga scroll garaynaysid, inaad mobilkaaga ku dhex jirtay oo aad wax daawanaysay, ood markii dambena halkaa waqti kaaga lumay oo intaa kadibna focuskaagii lumay. Waxyaabaha productivityga hoosu dhiga waxaa ka mid a waxyaabaha loo yaqaano distractionska, waa waxyaabaha qofka focuskiisa iyo attentionkiisa weeciya amaba bedela. So iminka qofkiiyo hawl ku jira hadduu social media galo 10 minutes amaba 5 minutes amaba 30 minutes, qofkaasi focuska markuu isiraahdo shaqada kusoo noqo, waxaa laga yaabaa maskaxdaadu focuskeedii inuuna sidii markii hore uu ahaa ee eed hawsha ku dhex jirtay inuuna noqon. Taas micnaheedu waxa weeyaan waa inaad adigu dhowr ilbiriqsi isku daydid inuu focuskaagii soo noqdo. Focuskaaga aad soo celin karto waxaad samayn kartaa inaad hawshan aad ku dhex jirtay just hawshaasoo keliya uun inta dhowrka minida hore, waliba 2da minid, 5ta minida ugu horeeya, inaad hawshii aad qabatay, laga yaaba haddii aad wax qoraysay tusaalahaan oo kale, report diyaarinaysay oo kale, amaba aad isku dayeysay in aad wax akhridid oo kale, in aanad markiiba isku dayin wax akhriskii inaad sii wadid, waayo attentionkaaga iyo focuskaagu ma joogaan amaba ma taagna halkii ugu fiicnayd ee maskaxdaadu wax fahmi lahayd amaba hawshan aad ka sii wadi lahayd. Waxa fiican shantaa minida u horeeya inaad ku qaadatid inaad dib u eegtid wixii aad samaysay. So tusaale ahaan, haddaad tahay qof wax qoraya, waxaad dib u eegi kartaa amaba u yar akhriyi kartaa intii horeed wax soo qortay. Let's say hal page baad qortay markii hore, waxaad dib u akhriyi kartaa amaba u eegi kartaa waxaad qortay, halkaad marinaysay. Just waqti yar si aad dib ugu noqotid howlihii markii hore aad ku dhex jirtay. Taasi awood maskaxda waxay u siinaysaa in focuskii haddana dib loogu soo celiyo hawshii aad ku dhex jirtay. Haddaad tahay qof wax akhrinaya, sidaasoo kale pageajkii hore amaba casharadii horeed akhrinaysay ayaad dib u eegi kartaa. Taasi markaa waxay kuu saamaxaysaa maskaxdaadii inaad dib u regain garaysid amaba focuskaagii aad dib u heshid. Laakiin badanka dadku waxay sameeyaan in intay mobilka iska dhigaan hawshii dib ugu noqdaan. Waa run, dadka qaar baa wax laga yaaba waxay ku odhanayaan waqti uma hayo inaan dib wixii ugu noqdo. Laakiin waxaa muhiima inuu qofku fahmo ma waxa kuu fiican in focuskaagu fiicnaado ood hawshaa si fiican u qabatid, mise waxaa kuu fiican oo doonaysaa in adigoon focuskaagu fiicnayn hawsha aad qabatid, laga yaaba hawshaana inay wax ka kala dhinaadaan amaba sidii ugu fiicnayd aanad u qaban. Marka practiceka ah inuu qofku dhowr minute wixii hore uu ugu jiray uu ku spend garayo time waa practice aan markaste dadka kula taliyo si ay focuskoodii ay dib u helaan. Waayo in adigoo wax wada haddana wax kale aad ku boodid ood ka aad moodaysid in maskaxdaadu si yaroo easy ah ay u follow garaynayso amaba instructionka u raacayso maaha wax saxa. Taasna maaha qaabka uu maskaxda u shaqayso. Distractionskaasina wax weeyaan imoo kale qofkii howl ku jira hadduu message kusoo dhaco, fariin loo soo diro, mobilkaagu uu ama garanaysayey text messagekaasi soo galo ee aad haddana eegtid, haddana mobilkii dhigtid, hawshii ku noqotid, haddana qof kale aad wax u qabanaysid, distractionkaa badani maskaxdaadii waxay ku keenaysaa in focuskaagu aanu fiicnayn. Marka waxaa jirta dadka qaar shaqadoodu saa tahay oo shaqooyinkoodu distractionkaa badani jiraan. Dadkaasoo kale waxay way la cope gareeyaan oo qofkii wuxuu awood u yeelanayaa in uu overtime uu barto siduu ula deal garayn lahaa. Wuxuu qofkiiban baranaya skillska ah siduu markiiba maskaxdiisa focuskiisa uu u soo celin lahaa wakhti ka kooban intii hore ee aan sheegayay. Marka laakiin waxaan ka hadlayaa qofka intuu liis qorto oo uu idhaahdo intaasoo waxba maanta samaynayaa, haddana distractionska noocaasi ku jiraan. Horena kulley waad u maqasheen in qofku hadday tahay inuu focuskiisa amaba waxqabadkiisu fiicnaado amaba hawsha uu si fiican u qabto, inuu iska ilaaliyo waxyaabahaasoo dhexgelaya ee mashquulinaya. Taana qofku wuxuu samayn karaa inuu marka horeba ka fikiro waa maxay waxyaabaha mashquulkaigu keeni karaa. Hadduu mobilkaaga yahay, silent baad gelin kartaa. Silent markaad gelisid eed mobilkaagana aad foorarisid, waxaa laga yaabaa inaanad message kugu soo dhicin Amaba waxyaabaha qaar ku ma garanaysayo ku distract garaya. Waxaa dhici karta dadka qaar aan saa samayn karin oo maybe shaqadooda iyo howlaha guriga amaba familyga amaba hooye hadday tahay oo kale ilmaheedii ka warsugaysa ayna saa samayn karin. Laakiin at the same time, laakiin waxaa muhiima in intaad awoodid aad isku dayi kartid distractionskaas inaad yarayn kartid, waayo badanka adviceska badan amaba talooyinka badanan idin siiyo waxaad ogaataa inaad intaad qaadatid aad adigu noloshaada ku dabaqdid, waxna ka bedeli kartid. Waayo adviceska qaaraan ku siinaya waa general oo si yacni guudoo kale ahaan baan u bixinayaa, laakiin adigaa garanaya nolol maalmeedkaaga iga garanaya. Waxaa laga yaaba inaanad ahayn qof mobilkiisa silent garin karaba oo shaqadiisa dhani ku xidhan tahay. Marka waxaad eegi kartaa waa maxay waxyaabaha kale i distract garaya amaba ma garanaysa ayay saameyn igu leh ee shaqadeeda productivitygeeda hoos u dhigaya. Marka mar kaste noloshaada ku talooyinkan bixiyo noloshaada ku base gare, waayo wax kasta maaha wax noloshaada aad ku dabiqi kartid adiga, laakiin intaad isbeddel yar ku keentid adigoo taladii follow garaynaya haddana dhinacyo kale ka eegi karaa. Qodobka labaadeen kusoo kordhin lahaa waxa weeyaan, markaad qoranaysid hawsha aad rabtid maalinka inaad qabatid, waxaa muhiima inaad si realistically amaba si macquula uga fikirtid maalinka hawshaad qabanaysid. Waa run, waxaa laga yaabaa howlo badan in dad kale kaa sugaya ama qof aad u shaqaysaa kaa sugayo oo ay tahay inaad samaysid, laakiin mararka qaar waxaynu isku daynaa inaynu nafteenna saarno in ka badan intay awoodayso, taasina hadhow qofkii ku keento culays amaba dareen culus uu la kulmo. Waayo maanta adigoo shan howlood ay tahay inaad qabatid amaba toddoba howlood ay kuu taallo, haddaad saddex kale kusii dartid oo istiraado waad qaban kartaa, waxaa dhici karta inaad howlahaas aad wakhti u weydo. Hadhowna aad markaad dib u eegaysid howlihii ay ahayd inaad maanta qabato aad ku farxi weydo amaba aad ku qanci weydo. Markastood hawshaada maalinlaha ah amaba aad dejisanaysid ama goalkaasaad garaysanaysid, waxaad isweydiisaa waa maxay howlaha aan qaban karo. Tan micnaheedu maaha inaad maalinkii keliya tidhaahdid labaan qabanaya, laba waxbaan qabanaya oo intaasun baan awoodaa. Waa okay awooddaada inaad garanaysid oo aad yacni adigu naftaada intaad aad eegtid iyo xaaladaad ku sugan tahay iyo howlaha kuu yaalla aad decide garaysatid inta howloodaad qabanayso. Laakiin waxaa muhiima inaanad naftaada culays ayna qaadi karayn aad saartid. Haddaad og tahay howlaha qaar inaad berri qaban kartid oo maanta 10 howloodoo kale kuu yaalaan, dan waa okay inaad hawsha maalinka dambe u dhigan kartid. Laakiin waxaa qaldan inuu qofkii u fikiro in maanta aad toddoba howlood amaba shan howlood aad qabatid ma fiicna, waxa ka fiican adigoo 10 howlood qabta amaba 10 shaqo qabta. Laakiin waxa khaldan inuu qofku marka hore aaminsan yahay tirada howlaha uu maalinkaa qabanaya inay ka turjumayaan productivitygiisa. Haddaad maanta qof 10 howlood qabtay iyo qof shan howlood qabtay, waxaa laga yaabaa qofkaa shanta howlood qabtay in waxqabadkiisa uu ka fiicnaa amaba qofkaa toddobada howlood qabtay marka la barbardhigo qofka 10-ka howlood qabtay. Nambarka hawsha aad maanta qabanaysa ma xadido qofka qiimihiisa iyo waxqabadkiisu inuu fiican yahay iyo inuu yahay qof, ma garanaysaay, mustaqbalka guulaysta oo successfula. Waxqabadka iyo nambarka taskska aad nambarka qoranaysa ay kuma xidhna guulaha iyo yacni waxyaabaha aad rabto mustaqbalka inaad gaadho amaba qiimaha aad hadda leedahay. Qiimaha qofka uu hadda leeyahay iyo guulahu uu leeyahay amaba uu rabo inuu gaadho ma aha mid lagu qiyaasi karo nolol maalmeedkaaga waxqabadkiisa. Waa run, waayo waxqabadka maalinlaha ah markay isku tagaan ayay noqdaan habit, and then habitkaasi waa waxa ku gaadhsiinaya goalkaaga. Laakiin haddaad maanta isku daydo in aad moodo kolba qofku intuu howlo badan qaban karo ayuu qofba qofka kale ka fiican yahay, taasi maaha qof wax u fiican qofka caafimaadka maskaxdiisa. Qofku waa inuu uu u arko howluhu qabanayaa ma yihiin howlihii saxda ahaa ee gaadhsiinayay goalkii uu rabay inuu gaadho. Maanta toddoba task amaba hawl inaad qabatid oo goalkaagii ay si toosa ula xidhiidhaan ay kuu gaadhsiinayaan ayaa kaaga fiican inaad 10 amaba dhowr iyo toban wax isku daydid amaba task isku daydid inaad qabatid oo at the end of the day uu energygaagii iyo caafimaadkii maskaxdaadiiba ay saamaysay, waayo naftaadii baad saartay in ka badan intii loogu talagalay. Marka waxaan leeyahay, ujeeddadan rabo inaan tan idinla wadaagaa waxa weeyaan inaad ka fikirtid waa maxay hawsha aan samayn karo ee toos ula xidhiidha goalka aan rabo inaan gaadho.
Ma toddoba task inaan qabtaa maalintaa, toddoba arrin inaan qabtaa amaba shaqo? Ma waxa weeyaan inaan shan qabto? Sometimes waxaa dhici karta inaad qabatid sagaal amaba 10ba, taasi waa okay. Laakiin inaad mar kasta istiraahdid, mar kastood hawl yar qabatid amaba number task amaba hawladoo yar qabatid, inaad u aragtid inaanad waxba qaban, taas amaba aad wax yar qabatay, taas ayaa qaldan. Waa inaad ogaatid hawshu haba yaraato hadday doonto, haba badnaato, laakiin ma tahay mid toosula xidhiidho goalkaan doonay inaan gaadho? Ma tahay mid weekly deadlinekayga amaba deadlineka aan rabo inaan week gudihii gaadho toos ii gaadhsiinaysa? Taas ayaa ka muhiimsan. Laakiin intaad liiskaaga eegtid, ha u malaynin nambarka ku qorani amaba inta tireed maalintaa qabatay inay tahay wax toos u determine garaynaysa amaba u sheegaysa howlaha amaba goalska aad nolosha leedahay inaad gaadhi kartid iyo in kale. Habfikirku wakhti buu qaataa in la bedelo. Waxaan rabaa un waxyaabahan aan idiin sheegayaa in aad ka dhigatiin waxyaaba aad naftaada xasuusisid markastoo waxqabadkaaga amaba nolol maalmeedkaaga aad eegayso iyo maalinka waxqabadkaaga siduu ahaa, inaad ogaatid howlaha qaar amaba xaaladaha qaar kaa baxsan waxay saameyn karaan productivitygaaga. Maaha excuse. Waxa laga yaaba dadka qaar inay israahdaan, cudurdaarada noocan haddaan nafteyda baro bilan waxyaabaha qaar qabsan waaya. Maaha cudurdaar ay tahay inaad mar kaste amaba everyday aad haysatid. Waxa muhiima in aad si realistically intaad naftaada ula hadashid, aad naftaada run u sheegi kartid. Runtaasina ay noqon karto: maanta productivitygaygii ma waxaa saameeyey afcaal aniga dhinacaygii ka timid oo anigii aan wakhtigaygii si qaabab aan fiicnayn u isticmaalay, mise wax iga baxsan oo awoodeyda ka baxsan baa saameeyey? Maanta xalqadeennii xidhiidhada nolosha intaasaan kusoo koobayaa. Waa tababare Amaal Haybe oo dadaal ugu jirta siday kor ugu qaadi lahayd habfikirkaaga dhinaca xidhiidhada, si aad naftaada iyo dadka kaleba ula yeelatid xidhiidh caafimaad qaba, una hogaamisid nolol qiimo leh. Hadday jiraan su'aalo amaba weydiimo aad jeclaan lahayd inaad ila wadaagto, waxaad igala soo xidhiidhi kartaa barta Facebooka iyo Instagram-ka aan ku leeyahay Amaal Haybe Coaching. Insha Allah kulanti dambe iyo xalqadda tan xigta. Assalaamu calaykum.